Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ardayay meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeenii technology-ga, fasalka labaad sare ama form two. Ardayay, waxaan u guda jirnay unitkeena saddexaad aan ku baranaynay spreadsheetka. Waxaan kusii guda jirnay lessonkeena labaad oo aan ku baranaynay working with workbook and formatting worksheet, ku shaqeynta workbookga ama la shaqeynta workbookga iyo qurxinta worksheetska. Waxaana maanta bilaabeynaa lessonkeena labaad qeybtiisa labaad. Lessonkeena labaad qeybtiisa labaad waxaan ku baranaynaa formatting worksheets, sida loo format gareeyo loona qurxiyo worksheetka. Excelka si default ahaan ah cellka contentiga ku jira waxaa loo isticmaalaa same formatting ayaa loo isticmaalaa, formatyo amase qurxin isku nuuc ah, kaasoo which can make it hard to read a workbook. Micnaha worksheetka si default ah dhammaantood marka waxaa waaye isku format waaye. Marka taasi waxay aad u adkeynaysaa in workbookgii la aqriyo haddii workbookga ay ku jirto information aad u fara badan. Marka information tiro badan oo isku nuuc ah oo aan kala raasnayn oo aan kala weyneyn oo isku wada mid ah haddii meesha ay ku wada jirto, marka waxaa waaye in la akriyahay aad bay u adkaanaysaa. Marka si loo akriyahay waxay u baahan tahay wixii in la kala saaro. Ha tusaale ahaan kaleeto, ciwaankan iyo fartan haddii inta la isku daro, kadibna waxaa waaye isku color laga dhigo, isku cabir laga dhigo, waxaa waaye marka isku meel la dhigo, si lagu kala saarayo way adag tahay. Marka hadda waxaa moodaa inuu kala saaran yahay. Marka work Excelka amase workbookga haddii sidiisa lagu sii daayo ama formatkii sidiisa lagu sii daayo, waxaa waaye waxaa adkaanaysa marka in read lagu sameeyo oo la akriyo. Marka basic formatting, marka markii la fiirsho marka waxyaabaha aas-aaska u ah qurxinta iyo isku aadinta workbookga, waxay kuu ogolaanayaan inaad focuska saarto attention specific sections, inaad marka attention siido qeybo kamid ah meelahaas, inaad attention siido si aa contentigaaga u sameeyo easy to understand, easy to see and understand, si aa marka aad u siido waxuu ahay contentigaaga ama waxyaabaha kuu qoran inaad la fahmi, si la fahmi karo, isla markaasina la arki karo, si ay u fudaato. Hadda markii waxa waaye inta waxaa la sameeyey attention gooniyaa la sameeyey, attentiona la saaray, koraa la geeyey, dhexdaa lagu aadiyey, colorkaa laga bedelay, fartaa loo weyneeyey, dhumucdaa loo weyneeyey, si marka waxaa waaye attention si loo ugu muuqato inay waxaan ay yihiin ciwaan inay yihiin ayaa loo sameeyey. Okay, si marka u sameydo saa u bedeshay, marka waxaan ka bilaabeynaa, waxaan ku jirnaa si farta qurxinteeda. Marka waxaan ka bilaabeynaa sida farta loo weyneeyo. Faraha qaarkood inaan weynida ayaa ku qasban tahay. Marka waxaad doorataa godka ama cellka aad u baahan tahay ama meesha xogtaada ay taalo aad rabto inaad bedesho cabirkeeda ayaad dooranaysaa. Marka waxaad dooranaysaa godka aad u baahan tahay inaad cabirkiisa bedesho. Kadib waxaad tegaysaa tabka la yihahdaa home tab. Home tab markaad tagto, waxaa soo furi doontaa fallaar taasoo ku dhegan meesha ay ku qoran tahay font size. Fallaar ayaa jirto. Fallaarta markaad furto, waxaa soo furmi doono meel ayaa soo furmi doonto. Meesha kusoo furmi doonto waxaa ka select garaynaysaa desired size, desired font size. Font size-ka aad go'aansatay amase aa kuu go'aansan amase cabirka aa u baahan tahay ayaad ka dooranaysaa. Markii aad doorato, textiga ku jiro cellka ama godka ku jiro wuu bedelmi doonaa. Text will change to the selected. Textiga kuu select garaysan ama godka kuu select garaysan textiga ku jira ayaa la bedeli karaa, la bedeli doonaa. Waxaana laga bedeli doonaa fartaasi cabirkeeda ayaa wax laga bedeli doonaa. Okay, tusaalahaan kaleeto, hadatan meeshan waxaa ku qorneed name iyo phone iyo address, student list ayaa inta ku qorneed. Marka waa isla wada ekaayeen. Marka maadaama student list, liiska ardada ee meeshan ay ku qoran yihiin, student list waa ciwaankii, waxaa loo baahan yahay in laga weyneeya oo fartii la weyneeyaa. Marka meeshaas geeska ah oo font size ku qoran tahay amase lambarka uu ku jiro, falaarta geeska xigta ayaa ku dhufanaysaa. Waxaa kuusoo furmi doona marka meeshan ayaa kuusoo furmi doona. Waxaa ku jira marka cabiro kala duwan.
Cabirka aa u baahan tahay ayaa ka dooranaysaa. Mase meesha haddaad cabirka aad rabto meesha aad ka weydo, cabirada waxaa waaye waxaa u dhexeeyo laba labo kala u dhexeeyo ama afar afar qaarkood u dhexeeyo. Marka waxaa sameynaysaa 72 iyo 48, wax weyn aa u dhexeeyo. Marka cabir u dhexeeya marka u baahan tahay, halkan ayaa cabirka ku qoraysaa. Labadan xaraf oo eeda xoogaa weyn, eeda yarna, waxaa sameynaysaa midda weyn markaa taabato farta way sii weyneynaysaa, midda yar markaa taabatana farta way sii yaraanaysaa. Hadda fartan cabirkeeda waa 20, tanna waxaa waaye, I think, 12 meelahaas inay tahay. Waxaan ku jirnaa fartii qurxinteeda. Waxaan soo baranaa sida fartii cabirkeeda loo weynayo. Waxaan baranaynaa markaa sida farta magaceeda loo bedelo, font nameka in la bedelo. Font nameka inaad bedeshahay waxay ka qayb qaadanaysaa quruxda documentigaaga. Excelka wuxuu si default ah wuxuu leeyahay default ahaan far kastaahay oo lagu qoraahay workbooka cusub waxaa magac ahaan ama font namekaasi waxaa la yihahdaa Calibri ayaa la yihahdaa ama Calibri ayaa la yihahdaa. Fartaa marka waa far default ah waaye oo kugu dooran, waa iska bedeli kartaa. Marka waxaa jira fara badan oo la isticmaalo, marka waa iska bedeli kartaa oo faraha kale ayaad isticmaali kartaa. Haddeertaan cashirkan aan akrinayno farta uu ku qoran yahay waxaa la yidhahdaa Times New Roman, faraha ugu quruxda badan ay ka mid tahay. Marka si kastay ahaataba, Excelku wuxuu ku siinayaa fara fara badan ayuu ku siinayaa ama fonts kala duwan ayuu ku siinayaa si aad u customize gareedo cell textigaaga, xogta textiga ku jirto si aad u badbedesho. Marka wuxuu ku siinayaa fara kala duwan ayuu ku siinayaa. Okay, waxaa select garaynaysaa cell you wanted to modify. Cellka aad rabtid inaad bedeshid ayaa dooranaysaa. Kadibna font stylekeeda, fartaasi stylekeeda amase magaceeda inaad bedesho markaad ayaa dooranaysaa. Qodob kalaad waxaa waaye, marka waxaad tegaysaa tab kaliya, home tab. Waxaa soo furaysaa drop down arrowga to the font drop down arrow la yiraah ayaa jiro. Drop down arrowga ayaa soo furaysaa. Waxaa ka dooranaysaa marka farta aad markaas kuu go'aansan ayaa dooranaysaa. Okay, aan sameyna. Marka markii aan sameeyo, tusaale kaleeto, student saan markii hore maysan ahayn, xoogaa si kale ayay ahayd. Haddii aan student sidii hore eed aan fiirino, student waxaa waaye farteeda sidaan ayay markii hore u ekeed. Marka haddii aan sidaa hadda aan u bedelnay aan u fiirino, marka waxaa waaye sidaan ayay u ekaanaysaa. Marka Calibri waa laga Calibri ayay ahayd, waa laga bedelay, noocan ayaa laga dhigi karaa. Marka fara badan ayaa jiro ama naqshado kala duwan ayaa jiro. Qaarkood headingska ayaa loo isticmaalaa, ciwaanada ayaa loo isticmaalaa, qaar koodadka ayaa lagu qoraa. Marka fara kala duwan ayaa jiro. Markii aad doorato textigii ayaad bedelmi doono, waxaana kuu doornaan doonto oo lagu select garee doonaa fontiga aad soo doorato. Saa u bedeshay marka font colorkii inaad bedeshana waa u baahnaan doontaa. Marka si aad u bedesho font colorka, waxaad dooranaysaa select the cell you wanted to change its font color. Waxaa select garaynaysaa textiga aad u baahan tahay ama cellka aad u baahan tahay inaad fartiisa colorkeeda aad bedesho. Waxaa furaysaa fallaarta drop down arrow taasoo ku dhegan font color meesha ay ku qoran tahay, commandiga la yiraahdo ama se commandigaas ay ku dhufanaysaa. Kadibna tab ayaa kuusoo furmi doono. Dan kabacdin waxaa kasii dooranaysaa colorka, pick the color of the font you like. Meesha ay ku qoran tahay pick color ayaa waxaa ka dooranaysaa marka colorka aad u baahan tahay. Markaa pick color colorka kasoo doorato kadib, waxaad dooranaysaa text will change to the selected font color. Markaasi waxaa bedelmi doono farta textigii aad fartii aad bedeleysay ama cellkii aad bedeleysay, waxaa ku bedelmi doono font colorkii aad soo doorto. Tusaale, hadduu black ahay aad green doorato, green ayaa kuusoo doormaya. Okay, si aad marka u sameeydo, tusaale kaleeto, student ayaa dooranaysaa. Meeshan ay ku qoran tahay eeda, drop down arrow ayaa ku taalla, falaar ayaa ku taalla. Falaarta ayaa soo furaysaa. Marka meeshan ayaa kusoo furmaysa. Meeshan kusoo furmaysa marka waxaa waaye color ayaa ka dooranaysaa. Colorkii markii waxaa waaye fartii ayaa lagugu bixinaya. Waxaan soo baranay marka inaan farta cabirkeeda bedelno, farta magaceeda bedelno, farta colorkeeda bedelno. Marka waxaan sameynaynaa marka inaan bedelno farta, inaan isticmaalno bold, inaan u isticmaalno farta, inaan dhibic u yeelno, italic inaan ka dhigno fartii, jiifjiifino, underline inaan sameyno fartii, inaan commandigaas leeyahay underline inaan sameyno. Excel marka wuxuu ku siinayaa awood aad ku bedeshay farta stylekeeda, which will make your workbook more interesting, kaasoo workbookaaga ka dhigaya wax xiise leh ka dhigaya. Okay, hadda tusaale kaleeto fartan bold waaye. Intaana waxaa waaye ciwaan hoosaad ayaa u dhigmaa, intaana waxaa waaye contentigii waa. Marka xoogaa marka waxaa moodaa inuu xiise yar u yeelayo in fartii in bold laga dhigo. Haddii saan loo ekeysiin lahaa inay ciwaan hoosaad tahay lama gartay. Marka interesting inuu sameyn rabo. Marka Noocyada kala duwan ee text styleska such as sida waxaa kamid ah marka bold iyo italic ayaa kamid ah, kuwaasoo highlight ku sameynaya text ku sameynaya. Underline ayaa kamid ah, kaasoo aad loogu isticmaala headingska ayaa loo isticmaalaa, ciwaanadoo kale ayaa loo isticmaalaa in hoos hoos looga xariiqo. Si aa u sameydo marka waxaa u baahnaanaysaa, okay, marka saa u sameyso waxaa sameynaysaa farti ayaa select garaynaysaa, kadibna waxaa ku dhufanaysaa bold ay ku dhufanaysaa, bold kaga dhigaya. Marka farta bold kaga dhigaya. Waxaad sameyn kartaa italic ay ka dhigi kartaa fartii, jiif jiif ayaa ka dhigi kartaa, underline ayaa iyadana ka dhigi kartaa. Waxaa waaye fartii. Marka maanta marka cashirkeena wuxuu daarnaanaya waxaa waaye inta badan formatting fonts iyuu daarnaa doona ama worksheet in la format gareeyo. Weli waxaan baranaynaa qaybta fartaan baranayna. Marka hadda waxaan soo baranay inta waxaan kasoo baranay font nameka, inta font sizeka, inta font colorka kasoo bedelnay. Halkan waxaan ka dhigaynaa fontina bold, italic, underline ka dhigno. Okay, waxaa jira marka waxa la yidhaha cell border and fill color, in cellka borderkiisii aan wax ka bedelno, colorka ku dhex jiro gudihiisa ku jirin inaan wax ka bedelo. Border waxaa la lahaa cellka wareegiisa ama geesihiisa ayaa waxaa la yidhaha border. Excel marka wuxuu ku siinayaa fill color and cell border ayuu ku siinayaa, kuwaasoo kuu ogolaanaya inaad abuurto clearly and identified boundaries. Mina wuxuu ku siinayaa marka inaad caddayso, inaad samaysato, inaad boundaries ama xaduudo kuwaasoo clear ah, macnaha labada god, labada cell deriska ah, xaduud micnaha muuqda inaad u samayso for different sections ama sectionada kala duwan of your worksheetka uu kooban yahay. Saa u sameynaya marka border, waxaad select garaynaysaa textiga aad borderka u sameynaysid ayaad select garaynaysaa. Kadib drop down arrowga taasoo ku dhegan border command ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad ka tirsan tab la home tab. Inta markaa sameydo waxaad dooranaysaa markaasi select the border style you want to use. Waxaad dooranaysaa marka border styleka aa u baahan tahay. Kabacdina waxaad select garaynaysaa border stylekii aad select garaysa ayaa documentiga kasoo muuqanaya. Markaan waxaan sameeyey intaan ayaan isla select gareeyey, border stylekii ayaan soo furay. Tusaale ahaan kale all borders ayaan u sameeyey. Marka waxaa la ii sameeyey marka borderadii color thick ah ayaa la iigu sameeyey. Awal sidaan ayuu ahaa, laakiin intaan hadda aan doortay color thick ah ayaa laigu sameeyey oo borders qurux badan ayaa laigu sameeyey. Okay, fill color ayaa isna jiro, in color lagu shubo border, in lagu shubo cellskii lagu shubo. Waxaad dooranaysaa cellka aa u baahan tahay inaad color ku shubto. Qodobka labaad waxaa waaye waxaa soo furaysaa drop down arrow taasoo ku dhegan meesha ay ku qoran tahay command ay ku qoran tahay fill color ee ka tirsan tabka home tab. Waxaa waaye kadibna waxaa select garaynaysaa fill color. Inta badan waxaan isticmaalaynaa maanta tabka la yihahdo home tab ayaan isticmaalaynaa. Weliba aad waxaan usu isticmaalaynaa groupka la yihahdo font group ayaan aad u isticmaalayna. Marka waxaad kasii dooranaysaa colorka aa u baahan tahay. Okay, colorka aa u baahan tahay markaad dooratana, waxaa colorkii aad doorato wuxuu kasoo muuqan doonaa cellkii aad doorato. Tusaale kaleeto students list oo kaleeto waxaan ka doortay, ayaan doortay keligeed. Kadibna waxaan soo furay colorka meeshii lagu shubayo. Meeshaan gees ka xigta oo aada ku qoran tahay, haddaa xasuustaan markaan barinay font colorka, farta colorkeeda ayaan ka bedelaynay. Hadda cadaan oo kale noo dooran, backgroundkana oo ah oo fill colorkana waxaa noo dooran colorkan ayaa noo dooran. Okay, waxaa jira marka waxa la yidhahda cell style. Marka inta aan samayn lahayn hab manual ah inaan cellskii u format gareyno, waxaan u baahnaan doonaa, waxaa jira marka predesigned cell styles ayaa jiro. Hadda markaan sameeyin hab manual ayaan sameynay, annaga wixii badbedelnay. Marka waxaa jiro style diyaarsan ayaa jiro oo predesigned styles ah, cell styles ah, Excelka uu leeyahay. Marka cell styleskaasi waa hab fudud oo aad ugu soo darsan karto professional performing formatting professional ah inaad kusoo darto cell stylekaaga ee workbookaaga ka tirsan, such as sida title amase headers, ciwaanadoo kaleeto, inaad titlesko kaleeto inaad style ayaa jiro u diyaarsan, headerskana waxaa jira style u diyaarsan ayaa jira. Marka si aa u sameydo apply, si aa usoo apply gareedo cell, saa ugu sameydana waxaa select gareynaysaa cellkii aa u baahantay inaad modify gareedo. Tabka home tab ayaa tegeysaa, kadibna waxaa click siinaysaa style, cell style command ee commandiga ku qoran tahay cell style ayaa doonaysaa. Marka kabacdina waxaa select garaynaysaa preferred style from the drop down menu. Styleska meesha ku diyaarsan drop down menu kusoo furmi doona, amase meesha markaad furto falaarta aad ku dhufato menu kusoo furmi doona. Waxaa ka dooranaysaa marka styleka aa u baahan tahay. Markaad select garada stylekii, wuxuu kasoo muuqan doonaa meeshii aad u dooratay ayuu kasoo muuqan doonaa. Okay, annagada waxaan dooranay marka meeshaan ay hoose ku qoran tahay no iyo phone ay ku qoran tahay. Waxaa soo furay marka meeshaan ay ku qoran tahay style amase waxa waaye cell style ay ku qoran tahay. Marka waxyaabo badan ayaa jira. Haddii halkaan fiirino, waxaa ku jira heading one oo kaleeto, ciwaanka koowaad, heading two, heading three, ciwaano is hoos imaanayaa jira. Ciwaan waxaa jira ciwaan hoos imaanaya, ciwaan sii hoos imaanaya. Heading one oo kaleeto kan ayaa la doortaa, heading two. Marka waxaa jira styles fara badan ayaa jira. Okay, heading one kaleeto intaan oo kale u isticmaali kartaa, heading two na intaan oo kale u isticmaali kartaa. Activity-gan waxaa la rabaa inay ardada ka shaqeeyaan ama hawshan inay ardada soo qabtaan. Waxaa looga baahan yahay qodobkooda waxaa waaye inay Excel cusub soo furaan. Kadib waxaa looga baahan yahay inay abuuraan blank document ama blank workbook cusub, kadibna ay ku save gareeyaan computerkooda ayagoo isticmaalaya save as option. Waxaa la rabaa inay abuuraan copy, inay ka abuuraan workbookga, kadibna magac cusub ay u bixiyaan, magacaasna ay ka dhigaan lesson two. Micnaha kii hore aad save gareysay ayaa rabaa inaad copy ka sameyso. Si aad copy uga sameyso, save as ayaa option ka dooro, kadibna waxaa waaye waxaa u bixidaa lesson two. Sidoo kaleeto copygaasi waxaa ku save garay kartaa marka folder ka tirsan computerkaaga. Kan copyga ah ee ku furan ayaa waxaa bedeshaa font size of row one ilaa iyo 16, rowga koowaad ilaa iyo rowga 16aad waxaa bedeshaa font size ka bedel, adaa oo xor u ah oo hadda cabirka uu yahay oo default ale ka bedel. Bold and underline ka dhig text in row two. Rowga labaad marka waxaa ku qortaa text ku qor, waxaa ka dhigtaa marka bold ka dhig textigaas. Change, waxaa bedeshaa marka the font of row one, waxaa bedeshaa marka row one fontigaasi bedel, macnaha font magaceeda oo kale iska bedel, mid adiga aad dooratay ka dhig marka. Kadibna waxaa bedeshaa fontigaas colorkiisa bedel, row two colorka bedel. Row two waxaan ku qornay textan ku qornay, kadib bold aan ka dhignay soomaan textigaas. Marka row two colorkiisa waxaa bedeshaa, fartaas colorkeeda bedel, waxaana ka dhigtaa color adiga aad dooratay. Arday, waxaan isla practice intii aan soo marnay. Waxaan baranaynay formattingka, inaan wax format garayno oo fartii formatting aan u sameyno. Marka waxaan guda jirnaa aad inta badan waxaan isticmaalayna tabka la yihahdo home tab, groupka la yihahdo commandiska ayaan aad u practiceyeynay. Marka waxaan sameynaynaa kow waxaan ka bilownay inaan bedelno tusaalahaan oo kale farta magaceeda inaan bedelno ama farta stylekeeda inaan bedelno, fartaas magaca ay leedahay. Tusaalahaan kaleeto markaan doorto waxaan isla dooran karaa. Marka haddaan u baahanahay ciwaan keliyana waa bedeli karaa, farta dhan waa bedeli karaa. Marka fartan waxaa leedahay Calibri, waa far automatic oo Excelka uu leeyahay. Marka wixii dhan hadda waa isla wada egyihiin. Marka waxaan sameynaa far oo kale oo gooni ah, Algeria oo kale waa ka dhigi karaa, oo waxaa waaye fartan waa ka dhigi karaa. Markaas waxaan isticmaalaya tusaale kale farta Times New Roman. Waxaan qoraa marka TI. Haddaan qoro, si automatic ah Times New Roman ayaa ii imaanayso. Marka meel banaan click siina, fartiidii marka waxaa laga dhigayaa Times New Roman. Okay, marka waxaan samayn karaa inaan fartii cabirkeeda ayada dhan weyweyneeyo. Waxaan tusaale kala dooran karaa markaan kan soo furo, waxaan ka dhigi karaa marka far xoogaa cabirkeeda uu weyn yahay, maadaama student list uu ka weyn yahay intaan kale uu ka weyn yahay. Student list waxaan ka dhigi karaa marka iyada waa kasii weyney karaa intaasoo, oo waxaan ka dhigi karaa 20 oo kale aan ka dhigi karaa, maadaama ciwaankii ay tahay intaan ciwaan ay u tahay. Okay, waxaan kaloo ardayda isla soo baranay inaan bedelno font colorka student list oo kaleeto. Waxaa fiican in hal god laga dhigo. Cashirkaas oo noo soo socdaa. Marka waxaa sameynaynaa soo caadi ayuu noo imaan doonaa. Marka waxaan sameynaynaa inaan fartaan oo kaleeto, student oo kaleeto, inaan colorkii ka bedelo. Si aan colorka ugu bedelo, meesha ay ku qoran tahay font color markaan aan dulgeeyo, waxaa ku qoran font color ayaa ku qoran. Font color ayaan soo furayaa, kadibna waxaan dooranayaa colorka u baahanahay ama colorka raba ayaan ka dooranayaa. Kadibna meeshaan oo kale waxaan ka baranay inaan ka dooranayno fartaasi backgroundka ama fill colorka ayaan ka dooranaynay, inaan marka background u sameyn karno ayaan ka dooranayna. Marka waxaa jira marka coloro kala duwan ayaa jiro oo la isticmaalo. Tusaale ahaan kaleeto, haddii aan colorkan doorto, colorkii iyo fartii waa isku mid oo ma isqaadanayaan. Marka waxaa colorka kale fartoo kale bedelaya si ay isku qaataan oo far isqaadanayso ee meesha uga soo baxdo. Waxaan kaloo baranay waxa la yidhaha bold, oo fartii bold ka dhigayso oo xoogaa dhumuc u yeelayso. Haddaan dhumucda ka qaado, xoogaa inay yartaa mudda. Marka dhumuc u yeelo, xoogaa inay soo nuurayso. Waxaan baranay italic waxa la yidhahdo oo ayadana baranay. Haddaan ayada taabto, xoogaa fartii italic ayay ka dhigaysaa, jiif jiif ayay ka dhigaysaa. Ayadana waa isla aragnay. Sidoo kale waxaan baranay waxa la yidhahda underline, oo fartii hoos ka xariiqayso, hoos ka xariiq u sameynayso. Waxyaabaha kaleeto aan isla baranay waxaa kamid ah inaan fartii stylekan hab waxaan ku sameynay manual ah oo anagaa doordooranay. Automatic inaan ka dhigi karna ayaan dooran karnaa. Tusaale aan kaleeto, inaan addresskan doorto, aan halkan soo furo, kadibna waxaa waaye halkan aan soo furo.
Kadibna waxaa waaye heading one oo kale haddaan doorto, waxaa laga dhigaa sidaas. Heading two dan saasaan laga dhigaa. Haddaan heading three digaa, saas laga dhigaa. Marka waxaan dooran karaa marka color-adan ama designs-kan ayagana oo automatically farta cabirkeedii wixeeda dhanba ay ku diyaarsan yihiin ayaan ka dhigi karaa marka. Okay, marka heading two ayaan iska doortay. Okay, waxaan kaloo soo baranay waxa la yidhahda farta inaan u sameyno border, inaan u sameyno, inaan borderka ama geesaha aan u sameyno border muuqda. Waxaan kasoo furinay button-ka borderka. Halkaan markaan soo furo, waxaa ku jiro options fara badan. All border haddaan doorto, waxaa waaye in waxaa waa border la igu sameeyo oo fartii ayadana border la igu sameeyo ay kasoo muuqanayso. Arday, maanta cashirkeen inta inuu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.